Furitaanka carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo maanta si rasmi uga furantay magaalada Burco ayaa waxay warshada Ilays ee saabuunaha iyo sidoo kaleeto dareerayaasha kala duwan ee loo isticmaalo nadaafadu ay ku soo bandhigtay wax soo saarada kala duwan ee warshadu ay ku farsamayso gudaha magaalada Burco. Warshadani Ilays oo ah warshada ugu weyn ee wax soo saar ay ku taalla gobolka Togdheer ayaa waxay u samaysay macaamiisha kala duwan ee ku xidhan adeegyada shirkadan oo loo iibgeeyo guud ahaan deegaanada Soomaalidu ay degto iyo Geeska Afrika, qiimo dhimistaas oo igu talagaleen macaamiishooda. Mas-uuliyiinta warshadda saabuunaha ee Ilays oo warfidyenada kula hadlay goobta ay ka degan tahay warshadu, xarunta carwada ganacsiga Somaliland ee ka furantay magaalada Burco, ayaa macaamiishooda u bushaareeyey.
Shacabka iyo dadweynaha reer Somaliland waxaan ugu soo bandhignaa halka kale alaabta kala duwan ee kala taqaaniin oo dhammaantood ay garanaysaan. Alaabtaasi waxay isugu jirtaa waxa wax lagu nadiifiyo oo dhan, ama ha noqoto dhar, ama ha noqoto weel, ama ha noqoto guri, ama ha noqoto, ma garanaysaa, wax alaale waxaa keento nadaafad darrada oo dhan. Waxaa jirta promotions, waxaa jirta xayeysiin kale, waxaa jirta bakhtiyaa nasiib oo la helaya khasaalado iyo waxyaalo kale aan macaamiisha ugu talagalnay. Dhammaan waxaan dhammaynay qiimo dhimis ilaa 25% ah alaabta inteeda badan oo aan sidaa shacabka Soomaaliya uga faa'iidaystaan ugu talagalnay. Soo dhowaada ayaanu leenahay.
Ilays halkan maanta waxay diyaar u tahay inay ka soo bandhigto productionkii ay ka soo saartay warshaddeeda. Ilays halkan iskama iman, waxay la timi waa warshadda ugu weyn Somaliland ama Soomaaliya oo dhan dadka af Soomaaliga ku hadla. Marka productionka kala jaajaadka waa aragtaan, waxyaalaha wax lagu nadiifiyo guriga iyo agabka iyo maryaha iyo dhammaan hadda waxa bini'aadamku u baahan yahay oo dhan. Marka waxaanu doonaynaa maanta in halkan Ilays ay ku soo bandhigto oo u sheegto macmiisheeda iyo customerkeeda qiimo dhimis ballaaran. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa customerkayaga, waanu jecel lahay, aad baanu raalli uga nahay.
Waxaan maanta halkan carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland aanu ku soo bandhigaynaa wax soo saarka warshadda saabuunta Ilays, kaas oo ka kooban dhammaan agabka nadaafadda. Warshaddu saa la socotaan waa warshad aad u weyn. Waxaanu soo saarnaa waxyaaba aad u kala duwan oo halkan aad ku aragtaan, ay ka mid tahay saabuunta budada ah, saabuunaha dareeraha ah iyo shaambooga dharka lagu dhaqo. Dhammaan agabka halkan aanu ku hayno annaku waxa weeyaan agab aad tayadiisu u fiican tahay oo aanu ugu talagalnay in lagaga maarmo waxyaabaha waxa weeyaan aynaan ogeyn wax laga soo sameeyey.
Ahaan kambaniga Ilays waxa weeyaan kambaniga aad u fac weyn oo ka kooban laba farac: faraca warshadda saabuunta ee soo saarta agabka nadaafadda iyo faraca dhismaha ee soo waarida alaabaha bucshiradaha dhismaha. Ka Ilays ahaan waxaanu nahay kambanigii ugu horreeyey ama kambaniyadii ugu horreeyey ee bilaabay in dalka wax lagu sameeyo oo ummadda looga soo saaro halka ay ku nool yihiin alaab ay u baahan yihiin, alaabta ay u baahan yihiin oo ay ugu horreyso alaabta qalabka nadaafadda oo dhammaantood. Waxyaabaha aanu soo saarno waxaa ka mid ah saabuunaha nooc kasta ay ahaadaan, budada, saabuunta dareeraha ah, waxaanu soo saarnaa jaafeelka iyadoo jira, waxaanu soo saarnaa saabuunta adag baanu soo saarnaa, waxaanu soo saarnaa qalabka wax lagu nadaafadiyo ee galaasiska ayaan soo saarnaa iyo qalabka dareeraha wax lagu maydho. Ilays maanta waxay u tahay sharaf weyn inay ka soo qayb gasho.
Isku soo wada xooriyo, warshadda saabuunaha iyo sidoo kaleeto wax soo saarada kala duwan ee dareerayaasha nadaafadda ayaa waxay sidoo kaleeto qayb ka ahayd abaabulka carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland. Waa Khaalid Bakeyle, MMTV, Burco.